Fogeeye ha la fogeeye. Wax badan baan aamusnaa, wax badan baan Siciid Cabdisalaan ka warwareegay, wax badan baan siradaa suldaankaaga ha la hadlin, wax badan baan siradaa isinkaas maanta ha taaban. Siciid Cabdisalaanuma maantaad keentay ciyaaladii Isaaq oo tigtoogaradaha inay sawir kula soo galaan? Suldaan, heerma waxaad maraysaa maanta ciyaaladii Isaaq Ciro intuu kuu soo diro ku yidhaahdo sawir la soo gala, oo guryahayaga iyo dhulkayaga iyo deegaankayaga intay kuugu yimaadaan Siciid Cabdisalaan oo ay sawir kula soo gelayaan? Suldaan, maxaa sharafta iyo karaamadii kaa qaaday? Suldaan, ma tiktoker baad noqotay? Ilaahay baan kugu dhaashay, Siciid Cabdisalaanow. Siciid Cabdisalaanow, caawo dhiiggaada igu kiciyey. Suldaan, wax badan baan kaa xishooday, Ilaahay igu ogyahay baan ku yidhi iyo weynaha waaxidka. Suldaan, wax badan baadna biraysay. Suldaan, wax badan baadna qowracday. Suldaan, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaanaad faraha kula jirta kala bax, kala bax baan ku yidhi. Siciid Cabdisalaanow, sharaftaadii iyo karaamadii iyo cirdigii aad lahayd baad ku ciyaartay. Suldaan, Suldaan, maxaa annaga idoor noo keenay, guryaha yaga keenay? Sababtu maxay tahay aad maanta ula soo gashay sawirka wiilka yaro tiktokerka ah oo Tay Dheere? Tay Dheere sababtuu ku yahay maxay tahay, reer Baramoodow, oo guriga in Cabdisalaam ku galay maxay tahayna? Suldaan, nabad ka shaqayn mayside. Suldaan, waxa aad ka shaqaynaysid sheeg, bilaa caleeg cidda aad qowracaysid oo dilaysid. Suldaan Siciid, noo sheeg. Suldaan Siciidow, arrintaadu way dhaaftay nabadayn iyo wanaag, way dhaaftay. Suldaan Siciidow, Suldaan Siciidow, arrintan aad faraha kula jirtid yaa adoo shalay gurigaagii nala ku bahdilay oo la yidhi suldaankiina gurigiisiibaa lagu qoray Nuura Afca. Siciid Cabdisalaanow, yaa ayaad maanta bilaa caleeg intaad gurigaagii keentay qasrigii boqortooyadii reer Cali Shire ayaad wiil yaroo Isaaqa maanta u sohaysay. Suldaan, Suldaan, sharafta iyo karaamada noo hadhay maxay tahay? Suldaan, sidee maanta gayaanu yeelanaynaa? Suldaan Siciid, hana qawricin baan ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, iimaankaaga iyo miyirkaaga, suldaan, ha soo noqda aad qabtay. Suldaan Siciido, waxaanaad samaynaysid nolol ma aha. Wallaahi baanan nolol lahayn, xaddigii baad ka baxday, waayo waxaad dhaaftay xilligii noloshii, waad ka gudubtay baan kuraynu ku noolayn iyo sandaladii iyo magacii aad sidatay. Suldaan Siciidow, dardaaran waxaan kaaga tegayaa: haddaad ugu shaqaynaysid annaga Isaaq wiil yaray hadba soo dirayaan oo aad leedahay nabad baan Ceergaaba kaga shaqaynayaa, Suldaan Siciidow, haddaba nabadda cirkay jirtaa baan ku yidhi, cirka bay ku laalan tahay baan ku yidhi. Ciro iyo tiimka watana nabad cidi ka qaadan mayso baan ku yidhi Sanaag. Suldaan Siciidow, sharaftaada ilaasho. Eedow macaana, waan kula dardaarmayaa, sharaftaada ilaasho. Annaga hadba wiil yaroo Isaaqa intuu dhulkayaga yimaado yaana sawir kula sii gelin. Maxaana caawa ku hadlaynaa, ku kaftamaynaa? Caawa waxaanu Siciid Cabdisalaano ku hadlaynaa oo ku kaftamaynaa oo adduunka aanu ku hadlaynaa maxay tahay, suldaan? Kilibkayga ha loo geeyo Siciid Cabdisalaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, qofka Warsangeli oo aan Siciid Cabdisalaan caawa kilibka u geynin, yaa waxaad ogaatana inaynu kala dhimanay. Talow, kilibka Siciid Cabdisalaan ha loo geeyo. Siciid Cabdisalaanow, xumaan baa kugu jirta ee xumaanta, Siciid Cabdisalaan, wataad nagu bireynayside. Warsangeli haddaad nacday, suldaan, bannaankaasaan kugu baxaynaa, dhishiika nagu qaba baan ku yidhi, ama kaarana mari. Warsangeli waad nacday, Suldaan Siciidow. Suldaan Siciidow, wallaahi waad nacday Warsangeli, oo bilaahi Warsangeli waad nacday, si toosaadna noo nacday. Haddaad sana nacday, suldaan, waxaan kuu sheegayaa arrimahan inaad ka noqotid. Ka noqo baan ku yidhi, arrimahan oo dhan faraha kala bax. Sida adii hore ku noqo, suldaan.